Iyo dee reer badiya halkan magaalada deegaankeeda degan baan ahay oo ari baa ii joogay. Haddana guddoomiye ii yimi iyo tiim uu wato. Ariga markaa goordu salaadii markii la gelayo sagaalkii markii baa roobna bilaabay. Dabeedna baadi aan usoo baxnay oo xoolihii baanu hadda inaan gudbayno. Xoolihiiba uu godadka agtooda roobku ka helay. Anigu kule ari aan wadayo arigii ari 23, 25 meelahaas baan kolley haddana qiime baan hadda aragna, ma garata. Ariga roobkaa laaya iyo dabayl.
Waa gartay.
Waa aniga ahaan wey, 10 tar ahaan wey.
Waa gartay.
Guddoomiyahuna dee xogta kulle anigu igu soo hormaray, kulle hadda anigu yimi, tiimkiisana waa wataa. Marka wixii kalena hadduu baaraya baan umay xogtooda baaraya. Anigu kulle arigaas 13, 23, hadde waa jiifjiifa arigu iyo ari badan haddana 40 aasaa isaga yaalo dad iyo loo shidayaa inuu kiciyo iyo inuu kici doono Allahu aclam. Laakiin kulle qiimidu 13, 23 meelaha wey. Ha tagtay wey, ha tagtay ha.
Waa gartay. Marka xaguu roob kugu helay?
Roobku meel ku dhow guriga aaga Gumbaxa magaalada meel ku dhow agteeda wey, baadiyaheeda hadda oo waa xoolo dhaqataa ku dhow dhow, anigu waa ku dhowaa.
Marka saadaasha iyo digniinta ma ka warhayseen oo meelaha dugsiga?
Aniga waa la warhayay, la warhayay dadku roob waa baa jiro Soomaalida reer baadiyo xoolo dhaqatadu roobka haddii waa iska waa dadku iska tulugaan waxaas leeda warkooda iska yidhahdaan oo inta kale roobku waa naqaban jirin. Roobkan roob dabeyl wata waa khatar oo afarta jahoor dabaysha iska timi. Dabaysha afarta jaho waa ka dhacday. Roobku jaho ka dhacaa, wajina jaho ka dhacay, xagga inuu ka dhacaa naga dhaca, dabaysha naga dhacdaa oo geed dugsigaasaa looga galaa. Dugsiga baa la galay, say xaggay ka timi, dhinaca kale ka timi, afarta jaho waa ka timi murta.
Waa gartay.
Marka duufaan khatar Ilaahay baa kulley saas kulley intaa ka dhigay. Dhul badan dad ku dhintay waa sheegeen kulley aanu inta xogta u dhaxayno. Arigaas kulley waa haynaa, ari xoolo badan waa jiraan baa laleeyahay, laakiin weli xogta meesha kama helin.
Dad kaloo reer guuraaga ah oo kula mid ah oo aad ka warhaysa xaaladooda ma jirtaa?
Haddee dadkii waxaan rabaa xogtooda in la furto. Hadda nin bay soo wacay oo ari baan kulley xalay baa baadiyaha u tegay oo qayb baan gowrgowracayo, qayb bay iga dhimatay. Dee tiradooda weli lama soo xuquuqin. Xooluhuna waa iska jiifan hadda ari jiifo oo hadda 40 neef baan dul taaganay dabur shidaynaa. Marka ma kici doonaanin oo ma usakhrmi doontaan mise waa ku tegi doonaan lama yaqaan.
Sax, marka
Wuxuu markay soo aftirmaan oo xogtooda lasoo aftiro oo wixii dhintay lasoo ogaado oo wixii maaragtay lasoo ogaado baa markaasa qofka loo gudbin karaa. Dee wax kale waa iska meesha, laakiin haddana aniga arigaan ku sheegnay waa arig dhintay oo mayd oo dhirta iska banaankeeda tuunsan oo iska yaaliyaan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.